Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay maalinta xorriyadda saxaafadda dunida oo sanad walba la xuso bisha May 3deeda, waxaana munaasabadii xuskaas oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay soo qabaqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solja kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socota axsaabta qaranka, siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiisha ururka, saraakiishii hogaanka ururka Solja, ururada bulshada iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, waxaanu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ee ka shaqeeya gobollada dalka meel kasta ay joogaan. Waxaan dareensannahay shaqada adag ee ay hayaan. Waxaan kaloo u ducaynaynaa intii dhimatay ee ka tirsanayd bahda warbaahinta. Waan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo waajibaadkooda ay u gutaan sida ugu habboon. Mudanayaal iyo marwooyin, 4tii bilood ee ugu dambeysay ee aanu haynay hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, waxaanu diiwaan gelinay in la xidhay sideed wariye oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, oo hal ka midi ay xukunkiisu gaadhay maxkamadaha dalka, kuwaasi oo markii dambe ay waxba ku waayeen.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanada isugu jira ururada bulshada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kale, waxayna yidhaahdeen:
In Somaliland, we recognize the significance of vibrant and unrestricted media. It through the tireless efforts of journalists and media professionals that the voices of our citizens are heard, and the issues that affect our communities are brought to light. The freedom of press is not just the fundamental human right, it is the cornerstone of well-informed and engaged people.
Waddankana in badan baan ka maqnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dalkaygii dib ugu soo laabto iyo mihnadaydii aan maanta idinka hor hadlo, aan halkan joogo. Aad Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah. Qofka dalkiisa ka tegay unbaa garanaya qiimaha uu leeyahay dalku. Intaa markaan ka imaado, dee waa maalintii saxaafadda adduunka ama caalamiga ee shalay ahayd oo aynu maanta xusayno. Waxaan uun kelmada ka odhan doonaa intii aan anigu idinka dee maadaama aan anigu iminka qoladii cuslaatay ku jiro, marna aan aha, markaana aan ahaa qoladii cusbay. Anigu wuxuun baan waayo aragnimadaydii intii aan ku jiray saxaafadda, oo run ahaantii aan sidan dhibta yar markaa ahayn ee annaga aad aan ugu dhibtoon jirnay inaan halkanu ka bilownay iyo si waddanku ahaa, aan in yar uun idinka taataabto. Hadalka badanna maba isku fiicinin mar haddaan wuxuu ahayn barnaamij.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Waddani, wasiirada iyo dhammaan marti sharafta iyo suxufiyiinta halkan fadhida, rag iyo dumarba. Runtii waa maalin qiimo badan oo tilmaamaysa ujeeddadana maalintan ay leedahay iyo qiimaha ay warbaahintu caalamka u leedahay.
Dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinkeenna iyo meel kasta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajaynayaa saxaafaddeenna madaxa bannaan iyo ta xukuumaddaba guul baan u rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa saxaafadda ka mid baan ahaan jiray.
Rambo iyo ninkan Cumar Ogaal la yidhaah iyo de marka ay baarlamankii tageen waxbay nagumay soo celin oo xitaa xeerka weyn la yara riixi kari waaye. Marka saaxiibada saxaafaddu markay meelaha sare tagaan aad baa loo dhaliilaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya Solja, dhalinyara iminka u badan tihiin. 2003dii February 13keedii, 14keedii, 15keedii baanu aasaaska u horeeya samaynay. Aasasayaashii baan ka mid ahaa 13kii qofee diyaariyey dastuurkeeda iyo bilowgeedaba. Meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Dowladda xilligaa Daahir Riyaalana way iska rab taagtay in ururkan la sameeyo.
Intaas kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi, ayaa halkaas ka hadlay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Mareexaan, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Buuxane, waxayna yidhaahdeen:
Saxaafaddu hawl weyn bay qaranka u haysaa. Wax badan bay tabataa oy ka tabataa kolba xukuumadda joogta, iyadana wax badan baa laga tawdaa oy ka tawdaan dad badan oo dadka xilalka hayay. Haddana Ilaahay unbaa cadaaladda suga. Waxaan qirayaa in saxaafadda Somaliland waayo aad iyo aad u badan ay soo martay, waayo aad u badan inay soo martay. Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u hiilisaa mucaaridka. Waa shay caadiya, waanu soo marray. Waxaan xasuustaa xilligii xukuumaddii halkanuu hadda ka hadlay Cumar, ee xukuumaddii Udub.
Marka waxay u baahan tahay uun in daacadnimona lagu shaqeeyo, runna lagu shaqeeyo, wadaniyadna lagu shaqeeyo. Qodobka koowaad markaa waa idiin hambalyaynayaa. Qodobka labaad, waxaa soo qaadeen xeerkii saxaafadda. Xeerkii saxaafadda horta xeerkii 2004-tii baa jira, waa xeer kooban.
Aqoon-yahankaa hor joogaa laga rabaa xalka iyagaa laga rabaa, bal sida meesha loo qurxin lahaa. Waxaan kaloo runtii hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta sifada quruxda san leh ee loo dhisay wasaaradda balaas oy dheer tahay weliba haddana macadkii la furay maalintii dowladda saxaafadda oo runtii wax weyn dalka uu soo kordhin doona. Anuu ah wasiirka waxbarashadana waxaan u ballan qaaday wasiirka iyo saxaafaddaba aqoonta adduunyada taalla meeshay doon ha joogtee ama hanti kasta nagu qaadatee inaanu wixii dhaafsiisan keeni doono haddii la yidhaahdo. Runtii waxyaalaha murugada leen dareemaya waxaa ka mid ah meelo lama taabtaana jiro.
Salaan qiimo badan kadib, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda kala duwan ee halka joogta, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa dowladda. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan halka ka dhawaajiyey, waanan cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darra ah ayaanu u ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Meel ku qorta insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah waddan ogolaado. Waxaan kaga baxaya intaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Oo hay-ad la yidhaahdo, maxaanku dhahday, Heritage Foundation oo Ingiriiska, maxaan leeyahay Maraykanka ka samaysan, oo hay-adaha waaweyn ee loo maro dariiqa ururinta macluumaadka dowladaha kale ee dowladda Maraykanka waxu diyaarisa. Waagii dhaweydna qayb weyn madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ka qaadatay oo aada inoo taageerta, ayaa nin siyaasina ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, safiir ahaa oo Tabnagi la yidhaahdaa, waxa uu yidhi, Tibor Nagy ayaa wuxuu yidhi: "Waa maxay sababta dowladda Soomaaliya ee Muqdisho adduunyadoo dhammi bilyaniska ugu caawiso, maaha milyanada, bilyanada ugu caawiso, oo natiijo nidaam dhisan ee dowladeed looga gaari waayey?"